Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Burco ayaa ka hadlay dil ka dhacay Gobol Rabaax. Waxaa kaloo uu ka warramay dilal gaadhaya afar oo ka dhacay toddobaadkii u dambeeyey gudaha gobolka Togdheer. Badhasaabka ayaa sidoo kale fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer inay ka fogaadaan dilalka. Waa kan badhasaabka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Run ahaantii waxaa ka dhacay magaalada tuulada Gumburlibaax dil foolxun baa ka dhacay. Ilaahay marxuumkaa ku geeriyooday halkaa naxariistii jannaha siiyo, samir iyo iimaana haynaga wada siiyo. Gaar ahaan qoyskii ayaan ka tacsiyadaynayaa. Shalayto annagoo guddidii nabadgelyada iyo madax maayarka, taliyaha qaybta waan wada tagnay hawshaasi aanu uga qayb galnaa aaskii iyo si aanu nabadgelyadii u xidhno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hawshaasi oo runtii culays weyn lahayd oo isla markiiba dad la afduubay ay jireen, Ilaahay wuu nagu soo guuleeyey. Ilaa xad qadarka Ilaahay baa ku shaqo leh, wixii dhici doona anugu kama warramayo, laakiin dadkii aanu tagnay halkaa, khaasatan dhinacii wax tirsanayey, wanaag badan baanu kala kulannay. Meydkii bay ku aasteen, nabadgelyadiina way ballan qaadeen. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa intii nagala shaqaysay sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiiglaha, iyo weli baadhista waa socotaa, waa lasoo qabtay gacan ku-dhiigliha, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Iyo cid kasta oo lug ku lahaydba baadhistii iyo hawshii ciidamada booliiska u xil saaran, wixii hawshaa lug ku yeeshana tallaabo ahaan tallaabo adag baanu runtii ka qaadnay. Meel wanaagsanna wuu noo marayaa. Ma odhan karo wax walba waanu soo gebagabaynay, hase yeeshee wanaag baanu kala kulannay ciddii gacantu ku taalay, waana aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Dhan walbana waxaan runtii iminkana ugu baaqayaa, ugu celcelinaya in nabadgelyada la ilaaliyo. Fariinta dadweynahan u diraya waa mid caama. Maanta wiiggan ugu dambeeyey dilka ka dhacay gobolka wuxuu marayaa afar. Waa ogeydeenoo maalintii iidda la tukaday ee Dhoqoshi ayaa dil ka dhacay. Beer waxaa ka dhacay isaguna nin aan weli dhiman oo xaaladdiisa aad iyo aad khatar u tahay. Meesha la yidhaahdo Boodhley waxaa ka dhacay isaguna dil la mid ah oo isaguna weli koomadii labaduba ay ku jiraan. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay in dadku ka waantoobaan waxyaabaha cuqubada Ilaahay inoogu imanayso ee ah in dhiig la daadiyo, in dhiig la daadiyo, in laga waantoobo, in laga waantoobo ayaan runtii fariin u diri lahaa. Oo diinteennuna qofka qof dilaa waa qof ummadda oo dhan wada dilay, sida diinteennu inoo sheegayso, Ilaahay inoo sheegayo. Sababahan oo dhanna waxaa keenaya waa in lagu fuliyo qofkii qof dilay, in lagu fuliyo ayay waxaanay nagaga joogsan lahayeen. Taas waxaan soo jeedinayaa xukuumadda halkan iyo dadweynahaba leeyahay, qowlkii Ilaahayna yidhi qofka qof dila marka loo dilo ummaddii oo dhan baa badbaadiyey, in taa xukuumaddu ay ku dhiirato, ay fuliso dilalka gacan ku dhiiglayaasha.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.